Dad badan ayaa waxaan ka maqlay, ma aan codaynayno, ma codaynayno. Codayntan aan codaynayno waa wax aad iyo aad iyo aad dad ugu soo dhinteen, ay ugu soo dadaaleen. Waxaanuna ku sharfaynaa dadkii u soo dagaalamay inaanu anaguna sidii aan u codayno oo aan qofka aan rabno aan u codayno. Waxaa jirta anagu inaan u codaynayno caafimaadka, waxaan u codaynaynaa waxbarashada, waxaan u codaynaynaa inaan dad nahay, maaragta, business yar yar leh, small business inaan u codaynayno. Waxaan u codaynaynaa immigrationka ood ogtihiin dad badan oo inaga mada inay yimaadeen oo ay u baahan yihiin inaan anagu maanta codkeenna aan ugu codayno in aan la raafin. Waxaa kaloo jirta dadku inay guryo ay u dhisi doonto. Hadda aniga waxaan aad iyo aad ugu olo oleeyaa Kamala Harris oo aan albaabada u garaacaa. Waxa waaye waa waxay ballan qaaday inay guryo badan u dhisi doonto dadka, maaragtay, guryaha aan haysanin oo economygeeda ay kor usoo kicin doonto. Waxaa kaloo aad iyo aad aan rabaa inaan uga hadlo, annagu waxaanu nahay dad haddaanaan codaynin cidina nama yaqaano dadnimadeenu iyo markaan hadli karo. Waa aragtay, America waxay yidhaahdaan, "You will see me at the ballot box." Waxaad iga arki doontaa marka codkayga ayaad arki doontaa. Marka qofku uu si wixii ka bedelo uusan wixii u samaynin, marka waxay tahay marka inaanu anagu inta codayno hadda aanu isu soo saar. Hadda Amy waa aragtay, mar walba oo, ma aragtay, aan uga baahno warqad, Amy waa noo soo jawaabtaa. Kamala Harris waa inoo taagan tahay. Anagu waxaynu nahay dimuqraadi. Anigu koleyba dimuqraadigan u olo oleeyaa, albaabadan u garaacaa. Albaabada aan garaaco aniga ayaa iskaa wax qabsa wadanka ugu qabta. America 40% volunteerism ayay ku shaqaysaa. Dhallinyaradeena noo joogta guryaha waa inaan ka soo saaraa waktigan electionka oo kale. Waa inay bartaan inay yimaadaan meelaha laga qaadanayo warqadahan oo kale, inay albaabada garaacaan, inay siyaasadda bartaan wadanka, inay wadanka waxgeliyaan. Waxayna u keenaysaa dadkan wada aad aragteen lonelyga oo keligood qolka isku soo xiraya inay dad saaxiib la noqdaan, inay furfurmaan. Marka waxaa weeye qofkii raba inuu, ma aragtay, Somali TV ugala soo xiriiri karaa. Qofkii raba inuu, ma aragtay, iskaa u qabsa u shaqeeyo, me shaqooyin badan ayaan u hayaa. Maalin walba anagu dadkan qaadnaa oo aanu meesha waxaan geynaa lagu codaynayo, inaan soo baxno, inaanu dadkii qaadno, inaanu albaabadii garaacno. Waa maxay? Because waa ka mid nahay America, citizen baan ka nahay, American citizen baan nahay. Wadanka waa nabad baan ku haysanaa, waa ku caafimaad qabnaa. Marka waxaan rabnaa inaanu tusno inaanu dad jooga nahay. Haddaadan codayn maba hadli kadhidba, maba eed sheegan kadhidba, maba dhihi kadhidba waxbaa iga khaldamay. Laakiin markaa codayso qofkii waad u sheegan kadhaa, Amy u qori kadhaa, aad leedahay, "Amy, anigu waa kuu codeeyey, waxaas baana i haysta." Kamala, madaxweyne, anigu waa kuu codeeyey, wixii aad iga ballanqaadana iimaad samayn. Warqad baa ugu qori kadhaa. Marka ilaa xadka ayaanu soo soconay ilaa 1800kii in aanu waxa aan hadda maanta aanu haysano, barwaaqada aan haysano, inaanu, ma aragtay, aanu ku soconno oo aan ku intifaacno. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, soo baxa, codeeya, iskaa wax u qabsa u shaqeeya, dad la arko noqda, dad wadanka kamida noqda, dad, ma aragtay, waxay soo mareen og. Annaga, aniga haddaan ka hadlo, Soomaali baana maba helinba waqti aan weligay ku codeeyo oo laydho, "Firdaws, codkaaga isii." Ma garateen? Marka codkeenna aynu, maaragtay, ku caana maallo. Child careka waad ogtihiin sida, ma aragtay, businessyadeena oo dhan ayaa ku xiran. Marka aad iyo aad ayaan uga codsanaya qof kasta oo dhegaysanaya inuu soo baxo, oo hadda waxaa la bilaabay early voting, uu early vote gareeyo amaba maalinka November 5 ay, maaragta, codeeyaan. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.